Waxa ay ka mid yihiin ku dhowaad 3000 oo ardaya, kuwaas oo dhigta 11 dugsi oo ku yaal toddoba magaalo oo ka tirsan Mudug iyo Galguduud. Hay-adda horumarinta iyo waxbarashada Iftiin oo ay ku midaysan yihiin qurbijoog ka soo jeeda deegaankan ayaa arrintaasi isu xilqaamay. Agaasimaha xafiiska gobolada dhexe ee Iftiin, Maxamuud Maxamed Jaamac Ilka Case, waxa uu nooga warramay asaaskii hore ee mu'asasadan.
Hay-adda waxbarashada iyo horumarinta Iftiin waxaa la asaasay 7dii bishii sanaad ee 2007dii. Waxaa lagu aasaasay London, UK. Waxaa aasaasay sagaal dhallinyaraa oo kasoo jeeda deegaanadan ee hadda ay ka shaqeyda mu'asasadu ee qeybo ka mida labada gobol ee Galguduud iyo Mudug.
Xilligaa waxaa qaar ka mid a gobollada dalka oo kuwan dhexe ka mid yihiin ka jiray deganaansho la'aan ay sababeen kooxo iyo burcadbadeed. Waa sababta horseeday in da'yarta loo unko ilo waxbarasho oo bilaash ah si looga samata bixiyo xaalkii silloonaa ee sabankaasi taagnaa.
Markii la fiiriyey marka duruufaha noocaas oo adag ee wajahayaan jiilka soo kacayaahi, Iftiin waxay isla qaateen dhallinyaradii aasaastay inay focuska koowaad saaraan waxbarashada, maadaama ay tahay meesha keliya ee laga badbaadi karo ummadda. Qofka waxbartaahi ma noqonayo burcadbadeed, ma noqonayo, maxaa la yidhaahdaa, jiri hogaami kooxeedyadu ay adeegsadaan ama dadka la midka ah.
Kaamkan Xeeb dadka degan waxa ay ku barakaceen gudaha gobolka. Waa dad ka soo guuray deegaano naloo sheegay in Shabaab qaarkood joogto. Carruurta kaamkan waxaa waxbarashada taga inta labada lugood ku gaarta, gaari kuwa kala geeyaana ma jiro.
Caafimaadkoodan aad u hooseeya. Waxbarashada intii xooggala socon karta oo kilomitriya goy kartaa waxay u aadaan iskoolada Iftin, dugsi sare, dugsi hoose ah ilaa dugsi dhexe. Intii aan ama dumarada soco karin ama ilmaha aheedna meeshay ku waxbarasho layihiin, cid kaloo saacidaana ma jirto. Waa fahmi kartiin marka dadkuna hoos in laga soo dhisay ku wanaagsan yihiin. Waxbarashadii levelka hoose ahayd oo arday yarka lagu talagalay ma hayno.
Aamino Maxamed Axmed waxa ay ka mid tahay ardayda wax ka barata dugsigan Cumar Alfaaruuq ee Iftiin ay gacanta ku hayso. Waxa ay noo sheegtay inay waxbarashada dadka kale baraan oo iyaguna gacan fidiyaan.
Macalimiinta annaga wayna baraan, annaguna dadkan waxbarnaa. Gabdhaha waxay waxbaraan gabdhaha kale. Iskuul waxaa jira Aflax liiraa oo hoos yimaada muasasada Iftiin. Qarashka waxaa qaba macalimiinta iyo maamulayaasha, laakiin tacliinta annaga ayaa bixina. Gabdho kale ayaa barta. Markaan soo gaarsiino ilaa heerka jaalle, waxaa la keenaa muasasada Iftiin. Markaas ayay sii anba qaadaan sidanoo kale galaa sida sare.
Dayib Cabdisalaan Cusmaan oo isaguna dugsigan wax ka dhigta ayaa sheegay in Iftiin ay u buuxisay booskii dowladeed, maadaama aanu weli arag cid galaaska lacag uga soo saarta.
Kaalinta muhiimka ku lahay Iftiin in maaragta in heerkan ay soo gaarto, noo buuxiyey doorkii ay noo buuxi lahayd dowlad aan wax ku baranno si bilaash ah. Maaragta maanta ma jirto si bilaash ah meel wax looga barto aan ahayn degmadeenan Cadaado oo ay maaragta mas-uuliyaddeeda qaaday Iftiin. Ilaah subxana wa tacaala ayaa ku mahadsan.
Ardayda ka baxda dugsiyadaasi sare ee Iftiin gacanta ku hayso waxa ay u baahan yihiin jaamacado ay ka helaan halka si waxbarashada sare ay u sii wataan. Iftiin waxa ay dadaal ku bixisay jaamacadda Simad sidii ay Cadaado uga howlgeli lahayd. Ardayda ee gacanta ku hayso oo Iftiin dugsigeeda ka soo gudbayna waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cumar Jaamac oo qaba baahiyaha gaarka ah oo isaga aanu waraysi la yeelanay xilli uu jaamacadda dhiganayay. Mahdi Xuseen Maxamed, maamule ku-xigeenka dugsiga dhexe ee Cumar Alfaaruuq ee magaalada Cadaado, waxa uu madax ka yahay dugsigii uu bilaashka wax kaga soo bartay.
Waxaan nasiib u yeeshay marka inaan 4tii sano aan ku qaatay jaamacadda Simad xarunta Cadaado. Waxaan iyadana dhameeyey oo Ilahi subxana watacaala ii suura geliyey inay ii soo gabangabowdo sannaddii 2019. Hadda waxaan ka mid ahay oo aan macallin ka ahay dugsiga hoose dhexe ee Cumar Faaruuq, dugsiga hoose dhexe iyo sare Cumar Faaruuq aan macallin ka ahay. Waxaan maamul ku-xigeen ka ahay dugsiga hoose dhexe Cumar Faaruuq.
Soomaalidu waxa ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Kuwa miyiga ku haya xoolaha noolna waxa ay u baahan yihiin waxbarasho iyo ka warhayn. Waxa uu noo sheegay agaasimaha Iftiin ee gobollada dhexe, Ilka Case, inay u sameeyaan waxbarasho bilaash ah xilliyo kooban.
Dadka reer guuraaga ee degan miyiga fog waxay u sameeydaa sana dugsiyeed kasta markii uu xirmo 2da bilood oo fasaxa, waxay u sameeydaa olole dadka lagu barayo akhriska iyo qoraalka.
Wuxuu soo bilowday 2011-kii, ilaa hadda wuu socdaa, sanad kastana waa la sameeyaa.
Mu'asasada oo markan soo waday waxbarashada 12 sano waxa ay gacan ka dalbanayaan wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo midda tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
14 sano haddii ay shaqadaa soo waday, maanta waxay u baahan tahay garab istaag. Waxay uga baahan tahay cid alle ciddii wax ku bixinayday ee lahayd kaalintaas, wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo, maxaa la yidhahdaa, midda Galmudugba.
Galmudug inta aanu maraynay dugsiyo badan oo aanu tagnay, dadku waxbarashada ayay ka soo kabanayaan sanadadii ugu dambeysay, iyadoona ardaydu ay dugsiyada u dareerayaan.
Waxaa Allah subxaanahu watacaala Soomaal Ilaahay waxa uu siiyey Soomaaliya ku deeqay manaakh, cimilo waxa weeyaan muctadila, munaasaba oo ku habboon linashaad linsaani, dhaqdhaqaaqa biniaadamka.
Laakiin waxaa jiray kuwo badan oo iyagu sidan u duruufaysnaa, kuwaas oo aan awoodin inay tagaan goobaha waxbarashada. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Cadaado.